Shir ay maanta yeesheen bulshada degmada Garbaharey qaybaheeda kala duwan iyo barsaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen shirka saraakiisha heer gobol iyo heer degmo, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona shirka ay ugu horreyntii fureen madaxa arrimaha bulshada degmada Garbaharey iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Garbaharey, si wada jir ahna uga mahadceliyey bulshada iyo mas-uuliyiintii shirka kasoo qayb galay.
Shirkani wuxuu daaran yahay barasaabka waa kii naga maqnaa oo ku maqnaa Muqdisho. Muqdishona waa meeshii waddankani looga arriminayay in bulshada la gaarsiiyo wixii ka soo baxay oo uu kala yimid. Annaga maamulka waanu wada shirnay, kadibna dee bulshadii in la gaarsiiyo shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay ayaan maantayto yuu shirkani uu daaranaa. Raalli ahaada kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin. Magaaladuna way u baahan tahay dowladnimo, waa muhiim haddii madax ay noo imaado in dadka la wacyigeliyo, loo sheego jihada loo socdo iyo istaraatiijiyadda taalla iyo qorshaha lagala yimid, waa muhiim. Taasaa kaliftay inaan in yeerno oo shirkan la qabto.
Mahadnaq ka bacdi, sida la iin sheego, meeshaan waxaan maanta la isugu kin yeeray warbixin uu rabo inuu barasaab ku warbixiyo safarkiisa uu ku maqnaa caasimadda Muqdisho ee runtii aan wada sugaynay. Annaga ka maamul ahaan haddaan is aragnay, warbixinta iyada waa nala siiyey, waana dhegaysanay. Maalinkaad soo dhaweyseenoo garoon kusoo dhaweyseenna waxay ahayd waxaa la iin sheegay wax weyn baa in wadaa buu yidhi. Wixii weynaa baa la wada dhegaysanaya u malayn. Waxaan samayn doonaa bulshada dib baan kulan dambe wada qabsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta laakiin waa warbixin uu barasaabku warbixinayo ee safarkiisa shaqo uu ku maqnaa. Waxaa marka muhiim ah haddaan nahay reer Garbaharey inaan midaysan nahay, inaan isku duuban nahay, inaan nahay dad dantooda garanaya. Dantaan garanayna waxaa weeye inay magaalada anaga amnigeeda aan ka shaqayno oo saraakiisha iyo amniga iyo ciidamada aan la shaqayno. Waxaa weeye inaan ururada bulshada kala duwan aan la shaqayno, maamulkana aan la shaqayno. Haddaan wada shaqayno oo magaalada annaga aan gacmaha isqabsanna, way noo horumari, way noo qurxanaanaysaa runtii. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yaraa wixii khilaaf ah inaan ka baxno. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Garbaharey siday iskugu duuban yihiin oo wanaagsan maalmahan ay u muuqato dowladnimada iyo soo dhoweynta iyo maxaanku irahdaa kacaannimada ka muuqato. Awal baa laydinku yaqaanay, waadna ahaydeen dad kacaan ah oo wanaagsan oo dowladnimada jecel. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir oo warbixin buuxda siiyey ururada bulshada degmada Garbaharey iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay shirka, isagoona guddoomiyaha bulshada uga warbixiyey safarkiisii koobnaa ee uu ku gaaray caasimadda dalka, mas-uuliyiintii uu la kulmay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay gobolka ka damacsan tahay, waxaa uga qorshaysan gobolka dowladda federaalka, mas-uuliyiin heer qaran ah oo imaan doona caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey, iyo sidii loogu istaagi lahaa dhisidda Jubbaland la wada leeyahay, cid weliba oo reer Jubbaland ahna ay imaadaan gobolka.
Maantii dhaweyd markaad soo dhaweyseenoo aad airboortkii igu soo dhaweyseen, waxaan idiin sheegay inaan shir kale yeelan doono oo ka kan weyn. Shirkan waa shirkii airboortka ka soo bilowday oo ahayd inaan isku waraysanno, aan warbixin anigu ku dhiibo inta badan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr iyo toban cishaan idinka maqnaa, waxaan tegey Xamar. Waxaan rabaa marka inaan kasoo bilaabo safarkayga aan halkaan kaga tegey. Annaga reer Gadaa iyo reer Garbaharey in badanna hadalladayda hore waan ku darayoo dowlad waan rabnay, waa u baahnayn, ama state ha noqoto ama federaal ha noqoto, dowladda ha noqotee, laakiin maynaan hayn, maynaan helin. Magacun baan ka naqaanay. Dowladda dhexaana waxba kamaanan hayn, mataqaanaa dowladnimo ah. Statekana isagana waxba kamaanan hayn waqti dheer oo 13 sano ah inaanu dee Jubbaland ahayn oo Jubbaland ka tirsanayn moogiin. Waxaad moodaa marka xoogaa hadda isbeddel inuu yimid. Dowladdii aan soo arkay rabitaan iyo danayn badan inay haysay oo gobolka u haysay. Intii hore dee waan ka nimid oo in lagu noqdo waxba micnaha ma samaynayso. Cid hadda aan ku ceebeynaynana ma jirto wixii habsanahay oo nagu dhacay. Annaga laftanada inaan qayb ka ahayn bay u badanta. Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarreysay. Dowladdii aan arkay markii lasoo koobo warkeedu, waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo sameynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ay ula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana, de waa saddex gobol: mid Shabaab baa haysto, waad ogtihiin, midna Axmed Maxamed Islaam baa joogo, Way soo kala ehel waayeen isaga iyo dowladdii. Midka keliya oo bannaan oo marka la rabo in wax lagu dhiso waa halkaanuu noqday. Waxay ka hadlayaan dadka aan arkay oo reer Geda iyo reer Jubbaland bahaa, dowladdu amayna siraysaa iyo amayna waxba noo hayn iyo waxaanay walaac badan bay qabeen. Walaacaas waxaan qabaa meesha kuma jiro, sababta waxaan luusgaraynaynaba ma jiraan. Waxaan kusoo arkay dowladda inay rabto inay maamul dhisto halkan, dowlad laga dhiso, madaxweyne lagu doorto, horey laga aqoonsado haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii tacaamul ahay oo lala tacaamuli lahaayoo madaxweyne state uu u baahnaa, dowladda isaga la tacaamuli doonta. Walaacyo badan oo kalaa jiray oo ku aadanaa arrinkaasoo ahaa ama cid ay dowladdu wadataa iyadu ay dusha nooga keentaa, taasuna hadda ma jirin, oo ciddaad adinku doorataan ood keensataan baa madaxweyne laga dhigi doonaa halkan ka noqon doonta insha Allah, waqtigeedayna gaari doontaa ayaduna. Marka shakigaas meesha kuma jirin, ama cid uun xamiid ka rasay oo dowladdu ay wadato madaxa nala ka saaraadii, iyaduna way soo dhammaatay. Ciddii laga wada hadlo, idinku aad ku qanacdaan, suurtagal noqon karto, doorashada ku guulaysto, intaasaa yuu madaxweynuhu ka soo bixi doonaa, halkaas ka soo bixi doonaa. Markaan intaas kusoo koobo rabitaankii dowladda iyo hadafkeedii iyo siday u socotay, weliba deg deg badan uu ku jiro ka muuqatay arrintaas, arrin si deg dega looga dhamayn doono oo intaan December la gaarin in arrintaas dhammaan doonto. Waxaa la sugahayay wasiirka arrimaha gudaha oo ku maqnaa meesha la yidhahdo Laascaanood. Markuu yimaadana processka la bilaabaya insha Allah, shaqadii baa la bilaabaya markuu Xamar kusoo noqdo. Isagana waxaa la filayaa inta bisha ka dhiman inuu kusoo gebagabeeyo arrinta Waqooyi Bari haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka annaga reer Geda ah, mar haddii maamul la dhisayo, dowlad la dhisayo, dowladda la dhisayo waa Jubbaland. Dadka kama lihin, laakiin marti baa naloo yahay, annagaa naloo imaanaya, magaalada anadi baa la imaanaya, magaalada anadana maamulka lagu dhisaya. Halkaanana magaalo madaxa loogu sii shaqayn doonaa intii magaalo madaxda Jubbaland laga helayo, laga gaarahayo, Bu'aale laga gaarayo, tanaa magaalo madax sii noqon doonta. Dowladdu halkay imaan doontaa, halkay wax ku dhisi doontaa, dowladda la dhisana halkay ku shaqayn doontaa. Waxaad moodaa marka si inaan ooga jifaysanahay reer Jubbaland, mar haddii magaaladanadii maamul lagu dhisayo oo dowlad lagu dhisayo, inaan dadka si ooga xignaad moodaa. Si kale marka loo eegana dee maamulka waa maamul Jubbaland oo Jubbaland baa noola siman. Waxaa lahaa marka doorkii aan lahaan lahayn oo magaalo madaxnimo iyo doorkii aan lahaan lahayn oo martigelineed, reer Jubbaland iyo Soomaaliya baa annaga noo imaanaya. Arrintaasaan u diyaar garowno. Dowladda waxay diyaar u tahay mar kastoo maamul la dhisayo, wixii dowladda dhexe laga rabay diyaar bay la tahay, laakiin door dadka wax loo dhisahayo ama wax dhisanaya ay leeyihiin baa jiro, kii waana laka rabaa. Wax badan oo badan oo badan oo fara badan baa nagu soo aadahay. Dee dowlad la dhisayana wax sahlan maaha. Taas waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno haddii Ilaah yidhaahdo, doorka naga qaadano, Soomaali soo dhaweyno, reer Jubbaland soo dhaweyno. Reer Jubbalandna waxaan rabaa iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna imaanhayo oo dowladda wax ka dhisanayo, ayagana baaq baan rabaa inuu jeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo imaada oo magaaladiina imaada, Jubbaland aan lahayn kala hayn u imaada, dhismaheeda u imaada, inaad ciddaad rabtaan doorataan u imaada haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhoweyn fara badanna waad la kulmi doontaan oo waad kala kulmi doontaan reer Geda iyo reer Garbahaarey. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay cid guri lagu xiri doonana ma jirto, cid ayadoo salaad ku maqan waxay xaq u lahayd la gafsiin doonana ma jirto insha Allah. Waxaan rabay maanta inaan intaas idinla wadaago. Wixii noo yaalo hawl ahana insha Allah guddiyaan samaysan doonaa soo dhoweyneed iyo guddiyo kaloo badanoo iyaguna ka shaqayn doono wixii howloo loo baahdo oo la shaqayn doono guddiyada dowladda ay keeni doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaar garowgeedii baa nalaka rabaa. Kismaayo iyo Xamarna isku kilomitir bay noo jiraan, midna nooma dhowaa, midna wax fiican nagama soo gaari jirin wixii hadda ka horreeyey. Laakiin hadda reer Xamar baa waxay leeyihiin waa diyaar baana. Intay diyaar yihiin waa siyaasaddu wuxuu yahay, annagu kama eegayna beri baa wax nala yeelay iyo horaa naloola hadli waayey iyo ama nala siraa iyo waxaasoo dhan waa macna ma samaynayso. Waxaa samaynaysa wixii dhaba hadda inaan wax la qabsanno. Waxaan qabaa marka haddaan dowlad dhisanno waxaasoo dhan waa laga gudbi doonaa. Ganacsatada way soo noqon doontaa, dabaqyay ka dhisi doontaa meesha, dan bay ka arki doontaa halkaan in meeshu meel shaqaynayso irmaan tahay. Waxaad ogtihiin Madaxda ka soo jeedo ama Gedaha ka soo jeedo ama Jubbaland ka soo jeede, ninka Soomaaliya wax ka noqdo, maalinku wax xilka laga qaada noogu dambayso, wuu iska tagaa. Maalin dambe wuxuu yimaadaa isagoo haddana wax doona, sababta meel ku noqdo ma leh. Halkan haddaad tirahdaan war maa soo aadaan gobolkiiyo meesha yimaadeenoo wax ku kordhisiinoo, adeer waaba ku khataarmaynaa, diyaarada ma laho oo waxbaa si aho waxbay ku dhahayaan. Waxyaalahaasoo dhan marka in laga gudbi doonay u badan tahay, ayagana dantoodaa soo geli doonta, way soo noqon doonaan oo waxay hayaan way kordhin doonaan. Waxyaalaha naga dhiman hadda, buundooyin baa naga go'an, ayraboorraa naga hadlaysan oo aan kari la'aanahay inaan samayno. Waxaasoo dhan waa awood dowladeed baa samayn karta, waxaan anagu samayn karna maaha. Haddaan markay dowlad helno, waxaasoo dhan way noo hagaagayaan. Wax noo hagaago oo ayadoo lagu dabagalo, ayadoo la weydiiyo maxaad qabata la yidhaahday iyo noqonaysa. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo aan xal weyn noo ah, Soomaaliya meesha hadda loogu talinayo cidi nagama joogto. Haddaan reer Gedo nahay, reer Jubbaland haddaan nahayna, waayii dambe Madaxweyne Axmed Madow baa noo matalahayayoo isaguna uu isaga soo tegey. Ciddii marka halkan lagu doorto miiska Soomaaliya loogu qalahayo way fadhiisan doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talada Soomaaliya wax ka goyn doontaa, mambarada ugu sarreeya noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wax badan oo halkaas nagu dhaafay mana dhaafi doonaan. Waa faa'iidooyinka aan ka helayno haddaan maamul dhisano, dowlad dhisano. Kasii hoose koonsalaa dhismi, waa la isdooran, qof meel laga soo magacaabay oo dambe baa naga dhammaanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah markaan ka faa'iidaysano annagoo isku duuban, cidda noo timaadana aan soo dhaweyno, cidda wax nala leh oo reer Jubbaland ahna si gooni ah aan u soo dhawayno, ayagoo wax nala leh aan oola dhaqanno, waxa la dhisaya inaan annagu leenahay camal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gabagabadii, ururada bulshada iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay shirka ayaa si buuxda u soo dhoweeyey warbixinta guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Cabdulaahi Shimbir, islamarkaana dhiirigelin iyo garab istaagna u muujiyey dhisidda Jubbaland la wada leeyahay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka tahay.
Waxaan soo dhoweynhayaa hadalkii barasaabku warbixintuuna siiyey, aad iyo aad baan u soo dhoweynhayaa. Waxaan leenahay maanta warka nalooga sheegay war ka farxad badan ma jiro. Waxaan baaq u dirahayaa oon baaq labaad u dirahayaa: imaada gobolkiinni, welcome, imaada meeshiinni. Waxaan idin leenahay ha imaada ina Ogla doorasho ha galo, ha imaada Maxamuud Sayid doorasho ha galo, ha imaada Qaadimaday, ha yimaada ina Dhuumaal, isu kaana keena Macalimow ha yimaado. Waa dhammaada Axmed Madoobe, wakhtigiisii waa dhammaada. Waxaan idin leenahay nooga soo saara wiilasha lacaayahayo, yaa heble qarxiye Jubbalandta lagu hayo, yaa beerihii jajay, nooga soo saara dhufaysyada, nooga soo saara Kenya, nooga soo saara Etoobiya, nooga soo saara. Aan isu imaano, gobolkanagu barwaaqo weeye. Anigu hadalkayga maanta wuxuu ku wajahan yahaa ragga halkaas naga jiro, calooshaa naga madow. Ma rabno wiilashannadu inay istiriraan, ma rabno in xabadu ka dhex dhacdo, ma rabno inta dhimatay in ka badan inay dhimato. War isu kaana keena, Jubbaland loo dhan yahay baa la wada dhisahayaa. Waxaan idin leeyahay kulligiin waad cuquubnaydeen, maanta war fiican baa noo yimid. Waxaan leenahay imaada, gogoshii waa idiin fidsan tahay, guryihii waa idiin goglan yihiin. Jubbaland la wada leeyahay wax ka fiican maanta wax naloo sheego wixii ugu fiicnaa baa naloo sheega. Waxaan u mahad celinhayaa ragga nala qaatay oo madaxda ah oo madaxda dowladda ah yaan u mahad celinhayaa. Jubbaland intaasoo qabiil baa degto, 30 iyo dhowr qabiil baa degto, ka mid baa tahay. Waxaan idin leeyahay noo imaada wiilashannada Kenya dabada gashadayow. Kenya ma aha Gedo. Geda waatan, Geda nabad waatan, Geda weyn waatan. Waxaan idin leenahaa noo imaada, mas-uuliyiintanada meelaha wareegaysoy ha isaga kaandhalaynina wiilasha baan idin leenahaa, noo imaada, welcome.
Barasaabka gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac warbixin fiican buu noo keenay, qarankuu nooga keenay, salaam buu nooga keenay, sad baan idinka wadaa buu yidhi. Waxaan leenahay dowladda soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dowlad xun dowlad la'aan baa ka xun, dowladdadeedu ma xuma, way fiican tahay 90%. Haddaan anagu reegadanahayna Cidba ma caarifno, dowlad ma caarifno, waan soo dhaweynaa, gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa. Welcome, nabadgelyo ku soo dhawaada, gurigiinu ku soo dhawaada, gogoshiinu ku soo dhawaada. Qaranku wuxuu uu ballan qaaday sida si ugu fudud, wakhtigu waa gaaban yahay, in wax naloogu qabto oo la derdergeliyaan rabnaa. Taas tii dowladdaan uga baxay, oo dowladdu inay meesha imaado oo waxaan ka cabanayno iyo waxa meesha ka jira inaan ogaano oo dhammaanteed ay soo guurto baan rabnaa. Taa dowladdaan uga baxay. Waxaan soo dhawaynayaa Jubbaland la wada leeyahay. Annagu Jubbaland baan nahay. Jubbaland magaceeda waa webiga Jubbo, toddobada degmoo Gadana waa xor. Waxaan ku soo dhawaynaynaa wax allaala wixii Jubbalandah oo mucaarad ahaa oo muxaafad ahaa, qof walba gogoshu waa u fidsanta, guryuhu waa u firaashan yihiin. Toddobada degmo waa amni, ciidamo adagoo tayo adag baan haysanaa, bulsho israacsan baan haysanaa, shacab hoggaanka dowladda jecel iyo dhismaha Jubbaland baan haysanaa. Waxaan leenahay kii eed qabay oo Gada eed ka galay iyo kaan eed ka gelinowba gacmo furan ku soo dhawoow. Waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam baa la dhaliilayaa oo la diidan yahay ee Jubbaland sade iyo Soomaalida wada deganba isma diriirsana, albaable iyo oodato waa wada dhasheen, deegaanka waa wada leenahay, dalku waa naga dhexeeyaa. Jubbaland la wada leeyahay in la doortaa la rabaa. Dee qofkii danaynayow soo dhawow.
Waxaan iskugu imaanay waxaa weeye waa dan annagu aan leenahay, haddaan sida nahay Mareexaan, haddaan nahay Soomaaliya. Waad ogsoontihiinoo waxyaalo badan baa la soo maro ilaa dowladda dhexe intay burburtay. Wixii aan soo marnay waad garanaysaan. Ilaahay baa mahadlo. Annaga haddaanu ama reegadanay ama reer Garbaharey aan nahay, haddee dadku waxay nagu cantaa dad aan dowlad lahayn oo nool. Markaas saas leeyahay, dowladdiid ma aan ihii, haddee waddankii waa laisla haystaa. Runtii jaalayaal, xaqiiqadii weeye, aad baan u soo dhowaynahayaa arrinta barasaabku noo keenay oo danta guud ah. Waxaa jira ku gabraalatada gumaysuhu ku dhunto. Annagoo hal qoomiyoodahoo oo Soomaaliya ahoo abtiseediyaho walaalo ah oo dalkanaga deeqo, danaha annagana ku filan yaa noo keenay intaanu madaxweyneah. Waan la noolna, haddana waan ku dhex jirnaayoo ku sii dheeraan mahayo. Runtii waxbaa ii buuxo, waxbaa iga guuxayo, iga buuxo. Maxay yihiin? Wax alla wixii dowladaan u sheegi lahaa, madaxweyne aan u sheegi lahayn, meel baan ku xaraystaa, wakhtigeedaan la sugahayaa jaalayaal. Saas markay tahay, aad baan u soo dhowaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oona ugu baaqnay sidii barasaabku noo sheegay inaannu ku soo dhoweyno gobolka Gedo, magaala madaxda Garbahaarey. Maxaa la rabaa marka? Marada dhexda in lagu xirto, in la dadaalo, martida imaanayso amnigeeda in la sugo. Saas ayadaa Soomaali baan u sheegahayaa. Soomaaliya la'aanteedna haddee wax jirahay lama arka. Annagu waa inaan dadka soo dhoweyno, waa inaan ka qayb qaadanno hilaaca baxay iyo guga noo curanahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aan hadda u fadhina waxaa weeye warbixintii barasaabka gobolka. Waxa nagu maanta, maxaan ku rahdaa, nagu cusub maa. Maalinka horena wuu noo sheegay oo uu yimid inuu warbixin wado, maantana ayadii oo tafaftiran buu noo sheegay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay horta sida quruxda badan oo uu noogu warbixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda garatay inay, maxaan ku rahdaa, shacabkan cabashadiisa iyo baahiyihiisa ay ka soo jawaabto, oo wixii ay diidahayeenna, maxaan ku rahdaa, ay ka bedesho, wax ay rabaan ay la raadiso, ama ha hesho ama ha weyde. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Jubbalanta cusub baan soo dhaweynayaa. Jubbalanta cusub waa Jubbaland la wada leeyahay, ma aha Jubbaland gaar ah. Jubbaland annagu aan gaar u leenahay ma ahan, in alla inta Jubbaland aha isla leh. Soo dhawaadaan leenahay. Annagana gogoshaan idiin dhigaynaa, geelaan idiin qalaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa rabnaa wax la wada leeyahay oo Jubbaland ay isla leedahay oo dadka dhexda u yaallo oo dadkoo dhan ay u siman yihiin in la helo. Sida annaga aan u dhibanayn oo aan u raadinaynay bay u wada raadinayaan reer Jubbaland oo dhan. Dadka Jubbaland dad isneceb ma ahan, waa dad isku dad ah, waa dad isjecel. Hogaanka unbaa naga xumaaday, hogaankaasaan wada diidaynay. Haddii nala ka hor wareejin doono oo hogaan fiican annaga doorta nala dhihi doono, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waana u mahad celinayaa dowladda mar labaad iyo marka koowaadba waa u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa in naloo doorto waxa aan rabno. Annagu waxaan rabnaa wax annaga aan ku qanacsannahay. 13 sano, 13 sano ninkaan diidaynay In maxaan ku idhahdaa te marna waa la idin keenhayaa, marna saan weeye. Hadda waxaan maqlahayaa meelaha lagu shirshirhayaayo, waxaaba laga yaabaa in asagii oo lasoo cusboonaysiiyo, lala soo heshiiyo, haddana mar kale lasoo celiyo. Taas inayna dhicin baan ka codsanaynaa dowladda. Haddii ay dhacdana, cidda loo soo celinayo Jubbaland ma aha. Ninkii soo ceshada asagaa midhaa gurigiisa geysanayo. Axmed Madoobe naguma soo noqonhayo, mana rabno, mana doonayno. Jubbaland cusub cid kastaba ha noqotee baan soo dhawaynaynaa, aan u gogol dhigaynaa oon rabnaa.
Dowladnimo wax badan baan sugayn. Dowladdii maanta haddii ninkii wakiilka nooga ahaa dowladdii maanta hadduu noo warramay, dowladdu waa soo dhowaynaynaa. Dadkaanuna dowladdiid ma ahayn, weligii dowlad waa jeclaa, dad dowlad ku soo dhaqmay baan ahayn. Waxaan diidaynin hoggaanka Jubbaland, ma diidayno Soomaali weynta wax nala leh, ma diidayno. Ha yimaadeen, waxbaan kala leenahay. Sidii Jubbaland loo qaybsan jira aan u qaybsanaynaa. Walaalaan nahay, dal iyo dad midna ma kala nihin iyo diin. Jubbalanta cusub maahane, Jubbalantii weligeed jirtay weeye. Koofiyaddii un baa nala ka qaadahaya, koofiyaddii oo ninkii u sarreeye yaan leenaha nala ka qaado. Jubbalantii wax wada lahayd way imaan, gogashii waa fidsan tahay, wax walbana waa diyaar. Horta middaas waa middaas. Madaxweynaha Soomaaliya Ilaahaygii doortay, dadkiisina waa doortay. Hadduu wax kasta nagu sameeyo, taariikhdaa qori qof walba. Waxaan u malaynayaa madaxweynihii Soomaaliya oo hore, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii ka dambeeyey oo noo yimid Xasan buu ahaa, madaxweyne Xasan buu ahaa. Ra-iisul wasaare noo yimaadana Saacid baa noogu horreeyey. Waxaa weeye dowladihii ama ka horreeyey ama ka dambeeyey noloma imaan. Hadda ka hor markaan kula hadlaayay hore waxaan ku idhi, war ninkaan ku haya kaan ogeyn oo arriga Absamaa iskale naga qabo, waad garanaysaa, naga qabaan idhi. Soomaali baan nahay, isku dal baan nahay, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay, ma kala go'i karno, mana kala dhammaan karno. Waagii hore sidii wax loo qaybsaday baanu hadda ku jirnaaye, waxayba ahayd dadka in barasaabya laga dhigo bas inay iyayba ahayd. Laakiin dad baana qayqaybiyey, reer Puntland, reer Suguland, hebelaan, hebelaan, hebelaanna yidhi oo na kala qaybshay. Dadku waa dadkii. Waxaanu rabnaa madaxweynuhu ha yimaado, nin neceb iyo nin jecelba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha halkaasuu noogu sawiran yahay. Annagu saasaan u jecel, mar hore aan jeexjeexi lahay haddaanu aanu mucaarad ku nahay dowladda. Dowlada imow, ra-iisul wasaare u imow, xildhibaan u imow, wasiir u imow, madaxweyne u imow, wax walbaba annaga waa naga diyaar. Waxaadna tiraahdaan baanu yeelaynaa. Anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum.
Roblil Cabdirabul Africa, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.